بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabaa maanta waxoogaa fikira inaan kasoo jeedino bal duruufaha guud ee xaaladda ay ku sugan yahay deegaanka Soomaalidu. Runtii Etoobiya isbedel weyn baa ka dhacay ahayd 2018-kii. Ummadaha Etoobiya shucuubtuna aad bay usoo halgameen si ay iskaga dulqaadaan maaragtay heeryadii gumaysigii TPLF ku haysatay 27-ka sane kusoo haysatay.
Iyo Soomaalidu.
Wayna ku guulaysteenoo Ilaahay wuu la qabtay. 2018-kii way iska tuureen xukunkii EPRDF-ta ama TPLF-tu ay hogaaminaysay. Soomaaliduna qayb bay ka ahayd runtii, oo deegaanka Soomaalidana halgan weyn baa ka socday oo maalinkaa maanta loogu jiray in layskaga tuuro xukuumaddii hore faashistiga ahayd ee iyadna la shaqaynaysay TPLF-ta. Ilaahayna wuu ku guulay ummaddii Soomaaliyeed ee markaa maaragtay soo halgantay oo uu ka tuuray maaragtay xukunkii faashistiga ahaa. Intaa intii ka dambeysay Etoobiya isbeddel weyn baa ka dhacay. Ummaddu waxay ka halgamayseen waxay 27-kaa sanaba waxaa lagu hayay uun dil iyo xasuuq iyo dhac iyo afduubid baa lagu hayay. Wax xoriyatul qawla iyo wax xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka oo la ilaalinayay ma jirin. Ummaddu waxaasay ka kacday. Isbeddelka Etoobiya maanta ka yimid meel fiican buu socdaa, kililada kale meel wanaagsan buu marayaa. Warbaahintii waa la fasaxay, xadhiggii iyo xasuuqii iyo dilkii iyo dhicii u istaagay. Wax badan baa maaragtay isbedelay, inkastoo halkii loo baahnaa weli una gaarsiisnayn. Laakiin deegaanka Soomaalida isbeddelkii looga baahnaa isagana aad iyo aad buu u hooseeyaa isbeddelkaasi looga shacabka Soomaaliyeed sugayey, oo markii Ilaahay ka tuuray xukuumaddii hore laga sugayey inay xukuumaddan maanta taagani hirgeliso, ilaa hadda waa la laayahay. Waayo ilaa hadda waxaa socda xadgudubyadii iyo xadhiggii iyo caburistii iyo ku xadgudubkii lagu xadgudbayay xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka, in qofka la iska xidho, la garaaco, la dilo, maxkamad aan la geynin, oo maaragtay arrintaasi arrin iska caadiya noqotayba oo maaragtay ay dowladda ku dhaqanto. Waxaa u dambeysay xildhibaanadii wixii ku dhacay, waa kii dee adduunka oo dhan ba arkayey ee maaragtay xildhibaanadii suuqa bartankiisa lagu laayay ee la jiidjiiday ee la xidhay ee caalamka oo dhan daawanayay. Cid wax ka qabatay ma jirto, iyo cid ka hadashay iyo cid raaligelin ka bixisay ma jiro. Malaha ururkaygan UDF keliya ka hadlay weli. Dad badan oo xadgudubkaasi maaragtay uu ku dhacay baa jira oo ilaa hadda ku xidhan meesha xabsiyada dowladda. Waxaa ka mid ah intaanu anugahay ku yaroo Maxamed Axmed Jaamac oo raggii xildhib ahaa, maarata barbaartii Dirraba berigii raggii soo halgamay ka mid ahaa, oo maalinkaa maanta Jigjiga lagu xidhay oo xafiiska madaxtooyada ka shaqaynayay, oo malaha shaqada laga eriyo khilaafun dhex yimiday ayaa la garaacay. Inta loo tago aqalka loogu dhacay, baastuurad madaxa lagala dhacay, madaxa lagala dhacay oo xabsi lagu tuuray, oo xitaa in la arka loo diiday, xitaa in la arkay. Ilaa haddana wax maxkamad geyni jira in bil ka badan. Xadgudubka intaa ka weyni muxuu yahay marka muwaadin u dhashay waddanka inta lala dhaco baastood madax lagala dhaco oo la garaaco, xabsi lagu tuuro, oon xitaa ehelkiisu inuu soo arko loo diido, oon maxkamad la geyn, maxaa hadhay markaa? Xadgudubka intaa ka weyni muxuu noqonayaa? Maxaase la sugaya isbeddelkii maanta Etoobiya ka dhacay ama kii deegaankeena ka dhacayba? Waxaa laga sugayahayd waxaasoo kale in la baabi'iyahay uu istaago waxaasi. Waxaa kaloo jira maxay ahaydeenay warbaahintii xorta ahayd ee loo baahnaa in maaragtay ay dhacdooyinka dhabtaa iyo wararka xaqiiqada ku dhisan ee ka jira deegaanka ee dhabtaa inay ummadda usoo gudbiso loo baahnaa, yaa la caburinayaa oo la garaacayaa oo la xidhayaa. Maxay tahay markaa isbeddelku? Isbeddelkii lasu waxay ahayd in warbaahin la helo xor ah oo ummaddu ra'yigooda cabiraan, oo qofka muwaadinkii Soomaaligii ra'yigiisa cabiro oo uu soo bandhigo waxay la tahay, oo wararka xaqiiqadii jira ay soo bandhigaan warbaahintu bay ahayd. Lama hayo. Activist, dadkii dhalinyarada ee u dhaqdhaqaaqa maaragtay xuquuqda bini aadanka ama shacabka u hadla ee meelaha ka hadla waa la xidhaya.
Marka arrimahaasi waa arrimo khatar ah. Runtii isbeddelkii loo baahnaa waxaad moodaa inuu dhicisoobayba. Isbeddelkii loo baahnaa in laga sugayay deegaankan inuu ka hirgalo waxaad moodaa inuu dhicisoobay. Waxaan aada uga xumahay madaxweynaha Mustafa Maxamed oo raggii actifiiska ahaa ee ugu adadka ugu fircoonaa ka mid ahaa xilligii dowladdii Cabdi Iley, oo aad wax badan uga qoray xasuuqyadii iyo dhicii loo geystay ummadda Soomaaliyeed ee deegaankeena ku nool, oo isagu xitaa iyo qoyskooda ka mid ahayn dadkii dhibta adag loo geystay, oo qoraaladiisii hadda xitaa mobilkayga qaar ku jiraan hayo, in isagoo madaxweynaha maanta waxa ay dhacaan oo dadka la xasuuqo oo la laayo oo la dilo oo layska xidho inay maanta dhacaan isagoo madaxweynaha, runtii wax aada looga xumaado weeye, in aada looga wax aada looga xumaado weeye. Musuq maasuq baahay oo maaragtay meeshuu doona ka dhacaya oo in ku dheeraan maayo, laakiin labadaas sano mashaariic badan oo fashilmay baa jira oo inta la qabtay layidhi waa la dhisaya, waxba kale laga dhisi waayo. Ilaa hadda deegaanka ay arki maysid wax la xisaabinayo oo dad wax soo saaraya, hay-ado cadaaladyadu wax qabanaya, dad musuq maasuq loo xidhayo maxkamadda la geeyey oo maalinkaa maanta wax maaragtay sharciga la horgeynaya arki maysid, wax la xidhaya ba arki maysid. Dadka xuquuqda marka hadlayo unbaa laga adag yahay, dadkaa kale wax la hadlaya arki maysid. Weli maan maqal dad inta musuq maasuq lagu qabto maxkamad la geeyey. Haddaba waxaa loo baahan yahay arrimahani dhibaatay keenayaan, shacabkana kalsoonida ka lumaysa, in iskhilaaf baa imanaya, dadku caloolxumu isku qaadayaa, bulshadu waxyaalahay ku duntay ee ku baaba'day ka mid tahay dariiqan. Dariiqani waxaa la qaadan dariiqii baardheef iyo TPLF baa la qaaday. Waxa laga halgamayey ee ummaddu usoo halgamaysay, ummaddu usoo in maaragtay kacdoonka loo sameynayna dariiqaa in layska xidhoo la baabiyahay, laakiin waxaad moodaa kii unbaa dib loo qaaday. Marka waxaan leenahay in dowladda waxaan ugu baaqaynaa in waxa ay joojiso in xadgudubyada loo geysanaya muwaadiniinta ee xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka lagu xadgudbayo ee layska xidhayo ee la caburinayo, dowladdu waa inay joojisaa arrintaa iyada ah. Waan ugu baaqaynaa, waa nasteexo, waa talo, waddanka waan wada leenahay, in wixii khalada laysku sheego way fiican tahay, intii laga aamusi lahaa in laysku sheego ayaa wanaagsan. Wixii khalada ee cad ee xildhibaanada saa loo jiidjiidayo, barbaarta saa loogu tumanayo xuquuqdoodii, dhalinyarada sidaa loo xidhayo, waxaas waa inay dowladdu ka waantowdaa. Waa dariiqii burburka keenaya Cabdi inuu ku baaba'ay wey dariiqaas. Waxaan ugu baaqaynaa inay warbaahinta ay xorriyaddooda usoo celiso, warbaahintu si xora ay u dhaqdhaqaaqaan oo dhacdooyinka iyaday dan tahay dowladda warbaahintu, waayo dhaliishii la sheegaba iyada dhaliisha in loo sheego oo iska saxdaa u dan ah. Haddii dhaliisha laga qariyo la ammaano uun waxba ogaan mayso, ammaantaas waa been wey, meel la ku gaari mayso. EPRDF waa 27 sana laga ammaanayo un telefishinada Etoobiya, waxba uma tarin ammaantii. Aakhirkii shacabku weligaa lama yaso, shacabku hoostaasu ka shidmaya, marka dambena kacdoon baa kuu dhici. Dhaliisha in loo sheegay iyaday dan u tahay in warbaahinta xorriyadda ha u soo celiso, faraha uga qaado, nin walba wuxuu doonaa ku hadlo, ra'yigiisa ha cabiro. In maalinkaa maanta in sidaasay wax ku dariiqaas wax ku hagaagayaan. Bulshooyinka aawo odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo ururadii siyaasigii halkay mareen? Talada waddanka waa la wada leeyahay, waddanka taladiisa waa la wada leeyahay. Markay wax dhacaan ee dhibaata dhacdo ama xadgudub dhaco, in laga hadlo wey. Shacabku waa inu ka hadlaa, aqoon-yahanku waa inu ka hadlaa, ururadu waa inay ka hadlaan, oday dhaqameedu waa inay ka hadlaan, waxgaradku waa inu ka hadlaa. Markaasay arrinta la sixi karaa. Haddii laga aamuso uun oo nin walba danihiisa yara qaaskaa uu maaragtay iska raaco, waa haddaad hadashay dowladdan baa ku qabsanay ama dan yaroo dowladda kaaga xidhan baad waayi, looga aamuso hadhow dhibaatay keentaa. 27-kaa sanaba waa laga aamusnayay baardheefta, markii dambena kacdoon ayna filin baa ku dhacay. Waxa weye waxaa loo baahan yahay shacabku xuquuqda uu leeyahay shacabku isagaa ilaashada, xuquuqda hadiyadda layskuma siiyo.
Nina xuquuqdaada ku ogolaan maayo, shaarkaagaa lagugu qabsani haddaad iska qaban weydo. Marka waxaa loo baahan yahay markay wax dhacaan ay dhibaata jirto, waa in ummaddu hadashaa, waa inuu aqoonyahanku hadlaa, waa inay ururadu hadlaan, waa inay odayaashu hadlaan, waxgaradkii, waa in dhibtii jirta laga hadlaa. Saasaa wax lagu sixi karaa. Waxaan doonaynaa inaku inaan bulsho dhisno, bulsho Soomaaliyeed oo walaalo ah, oo cadaalad wax ku qaybsata, oo xuquuqda muwaadinka la dhowro, oon qofna lagu xadgudbin, oo iyadu maaragtay isku tanaasul iyo wadatashi iyo maalinkaa maanta wadahadal ku dhammaysata arrinteeda. Bulsho saasa waa in la abuuraa, taasaa horoo mari karta. Ma aha inaan ka sugno uun maaragtay Addis Ababa ayaa laga imanayaa iyo Addis Ababa aanu dacwo tagna iyo Addis Ababa laynooga yimaadiyo. Waxaas waa xilligeedu u dhammaaday. Innaku waa inaan wixii dhibaato jira xallisanaa, inaan xalinaa loo baahan yahay, oo laysku yimaado, oo dhibtii dhacdaba waxgaradku ka hadlo, oo maxaa xala la yidhaahdo, oo dowladdu waxay ku khaldan tahay loo sheego, oo ciddii kale khalad waddo waxay ku khaldan tahay loo sheego. Bulsho caynkaasa marka la dhiso ayay horumar gaari kartaa. Etoobiya meel adag bay maraysaa maanta. Ummaduhu waa tashadeen, qoomiyad walba way tashanaysaa, iskeed bay u tashanaysaa, danaheegay isweydiinaysaa, wixii tala ah taladeeda gacantay ku haysataa. Laakiin Soomaalidu weli waxaad moodaa majuur maaha, weli dad iska liito oo weli waxay ka sugayaan xal Addis Ababa in looga keeno xal, oo maalin walba nin looga soo magacaabo Addis Ababa la keeno, laakan baa idin madaxweynaha. Oo haddiiba la waayo ciddu soo magacawda hadhow maxaa la sameey? Miyaa la kala tegi? Haddiiba la waayo dowladda kuu soo magacawda Etoobiya oo madaxweyne kusoo magacawda haddii la waayo, miyaad kala tegi? Maxaa la sameey? Soo inay bulshadu tashata maaha? Soo in lagu tababarta maaha marka hore inaad adu waxaaga dhammaysato oo dad taladooda gacanta ku haysto oo is-aaminsan oo wixii mashaakil iyo xalay ku yimaada, wixii dhibaato ku yimaada xalisan kara inaan noqono, soo maha? Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay baraarugaan oo talada ummadda waa la wada leeyahay ay ka hadlaan, qaar ahaan odayaasha iyo waxgaradka iyo ururadu waa inay u baraarugsanaadaan oo u soo jeedaan danaha guud ee ummaddan. Intaasaan anigu usoo gudbinayaa maanta bulshada. Dowladdana baaqaasaan u jeedinaynaa iyadana inay joojiso xadgudub.